Adaga cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baa samaysanaysaa.
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga ah iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn. Dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Maxamed Abiib weeye wuxuu hadda ku dhawaaqay in jabhad ama ciidan loo yaqaano Awdal Empire la samayn doono, laguna dhawaaqi doono, isagoo yidhi 6 bilood haddii jabhadaha meeshii ka curtay dhulkii uu xukumi jiray maamulkii Isaaqland, dhulkuu xukumi jiray jabhadaha ka curtay, mataqaanay, haddaan la isku keenin jabhadahaas oo aanan ciidan samaysan, mataqaanaayey, annaguna waxaanu samaysanaynaa jabhad. Ha hadalkiisuna wuxuu u dhignaa oo uu yidhi dadka hadda jabhadaha samaystay ee Garxajiska iyo Habar Jecladu waxay la dagaalamayaan dad ka tirsan maamulkii Isaaqland. Alla niyow, ninkan Maxamed Abiiba inkaar baa haysata. Reer dhan buu hadda wuxuu leeyahay waan matalaa, haddana wuxuu ku celcelinayaa wax la yidhaahdo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Somalilantu maxay ahayd? Ma isweydiisay? Ha ninka hadda reerka uu ninkaasi curadka u yahay ma guurayaan? Adigu hadda reerka uu Maxamed Abiib curadka u yahay ma guurayaan? Somalilantu maxay ahayd? Sow Isaaqland ma ahayn? Haa, ma diidi kartid. Haddii maanta Dhulbahanta oo qabiil ah uu Isaaqland inta iska dhiciyey uu ka adkaaday oo Isaaqland jabhada u sameeyey, adiga ma farahaad baruur ku haysataa? Maxaa adigana kuu diidan inaad jabhad samaysatid? Ma waaridkaa iyo awooyaashaabaa ku habaaray? Maxay tahay haddana Isaaqlaantii ha la soo celiyo oo mataqaanaa Isaaqland waxa lagu maamulo oo Isaaqland ciidankii Isaaqland ha la soo celiyo, ha la mideeyo, oo wiilka Samaroon iyo Ciise inta Isaaqland ciidankiisa lagu diro ha ku dhintaan Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Og. Miyaad adigu hadda leedahay? Ilaa hadalkaagu saas u dhigmaaye. War soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Horta ninka, horta reerka ninkaasi uu curadka u yahay ma ciidaminayaan, mana ciidaminayo, mana guurayaane. Soo dhawaada, muuqaalkan iga sheergaray, Samaroon iga gaarsiiyey. Ninkan Samaroon waa inay iska qabtaan. Ninkan Samaroon ma matelo. Mar horena waan ka hadlay, caddaymihiisaan idinla wadaagi doona. Sidoo kale hadallada uu leeyahayna waan daari doonaa, waana shidi doonaa. Cuqubaa ninkan meelka haysata baq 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 iska dhaa maalin walba, mana fahansana wuxuu ka hadlayo. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalkan, laygareeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo buura, kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Aynu ka bilowno hadalladiisa, ila dhegeysto. Horta wuxuu ka hadlaya ila dhegeysto.
Waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madaniga. Aniga sheegay 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummadda la doonaya. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baa samaysanaysaa.
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga ah iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Marka faham guudaan rabaa inaan ka bixiyo anigu saan u fahmay ninkaas hadalladiisa. Horta ninkan wuxuu ka shaqaynayaa guri reerood.
Guri reerel ay dhisteen oo mataqaanay iyagu ay waxay isku maamulaan oo ay isku ilaaliyaan u dhisteen, reere markii horena jabhad ahaa, gurigood buu ka dhex hadlayaayoo ka hadlayaa. Horta waa qodobka koowaad. Reerahaas maleeshiyaad bay samaysteen, anigu ciidan ma odhanayo. Maleeshiyaadkaas bay ugu yeereen ciidan qaran. Waxay ku duuleen reerayow kale oo deris la ah oo hartiga ah. Adigu wax kasta ha ku bixiyaan, tabari meel kasta ha dhigto, lacag ha ku bixiyaan, dhaqaale ha ku bixiyaan, adigu u suura gashay waxay rabeen. Ilaa iyo Tukaraq bay tageen iyagoo reer ah. Hadda reeri reer ma haysan karee, reerihii baa iska soo dhacshay, reerihii way soo jabiyeen. Reerihii iyo reerihii eryanaya waxay keeneen Og. Weliba hal reer ma ahayna, reerayow kale oo badan oo Ciise iyo Samaroon ah. Dagaalku dee laba reerood buu u dhexeeyey. Dhul baa la kala qaaday. Reerkii Dhulbahante ee reerkan soo eryaday magaalooyin ay ka mid tahay Buqdhar Kenya ay gubeen. Ilaan sistamkan ciidanka lagu sheegayey reeraha isku ilaalinayay, markii dee hubkiina lagala haray, lana furtay, maxaabiisna laga qabtay, saraakiishiina kuli laga qabtay, waxay tagtay in dadkii meesha deganaa ay hubka qaataan. Ha awal magac guud oo reer bay ku noolaayeen oo Isaaq la yidhaahdo laan, oo ciidan Isaaq laan ah bay ku noolaayeen. Ciidankii waa laga adkaaday. Marka waxay noqotay in Habar Jeclo oo reer Isaaqland ka tirsanaa ay hub la soo baxdo oo ay isdifaacaan. Sax. Markaasaa waxaa dhashay Garxajislaan oo Garxajis oo ciidan samaystay, Habar Awashoo maanta ku dhawaaqday, Arabkiiyo ku dhawaaqay. Ilaa waxaa Dhulbahanta uu soo afjaray sheekadii Isaaq laantii uu soo afjaray, maogta kore buu afjaray. Markii sheekadii Isaaq laantii la afjaray oo Isaaq laantii ciidankii ay ku midaysnaayeen iyo Samaroon iyo Ciise laga adkaaday, waxay noqotay in reer walba hub samaysto. Ina Abiib maanta meeshuu ka odhan lahaa, war anoo Samaroon ahna ciidankaygaan samaysanaya oo aniguna deegaanadaydaan difaacanaya, ilaan Isaaq la-aan ba inta burbureen bay ciidamadii jabhada samaysteene oo Arab iyo Habar Awal iyo Burco iyo mataqaana ula baxeene, meeshaydaan joogaya, buu hadda wuxuu leeyahay 6 bilood baan sugaynaayo, waa in wixii Isaaqlaan la oran jiray ee Dhulbahanta soo jebiyey waa in la keen la mideeyo. Waa inta wax kale ah dee fasiraadda hadalkiisa waa Somaliland iyo Isaaqland baa ciidan qaran, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la oran jiray, qaran waddan xuduudale qaran ciidankaasaa la oran jiray oo calankan ka howlgalay. Iyagiina 91 bay burbureen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ciidan qaran oo Soomaaliya ku midaysan tahay mar dambe la dhisayna ma jirin. Dee Isaaqlaan weeye wuxuu sheegay. Hadda wuxuu leeyahay naga gadayo waxa weeye 6 bilood waa in Isaaq laantii mataqaanaa ciidan loo sameeyo, haddana Samaroon iyo Ciise ay ku dhintaan Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo. Ilaahu rabbiyow, ilaahu caqli sii. Hadda ninkaas wuxuu matalayaa marka reer buu matalayaa. War imaanka Alla kaa qaadiye, annagaa talo ku siinayna. Marka taladaadu hadda waa intaas wey. Dhulbahante iyo Hartigiina wuxuu ku sheegayaa waa dad Isaaqlaana. Aduu ma anigu nin anigu Harti baan ahaye, see igu sheegi kartaa Isaaqlaan? Ilaa Somaliland waa Isaaqlaan. Dadka ciidanku la dagaalamayaan waa Isaaqlaan, waa Isaaqlaan kula. Hartigii ugu celay waa Isaaqlaan. So Somaliland de waa Isaaqlaan. Anigu nin Hartiga markaan aamis ahay, dee Somaliland Isaaqlaan baan u aqaanaa. Isagiina Isaaqlaan buu waddan u yaqaanaa qaran u ah. Anna waxaa qaran ii ah qarankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaali ku kala tagtay 91 baa qaran ii ah. Kaas haddii la waayana dee reer baan ahay, anigu Harti baan ahay, taasaan taaganahay. Ina Abiibna wuxuu leeyahay Isaaqlaan wax la yidhahdaa qaran ii ahoo. Fasiraaddiisu waa saas. Dee dadku dad badan ay isaga jaawareersan moogtay. Fasiraadda hadalku waa saas. Waxaasa ii ahoo anoo Ciise iyo Samaroona baa waxaan ka dagaalamaya Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo baan ka dagaalamaya. Gurigiisiina waxaa iibinaya Isaaqland oo xeebtiisii iyo badihiisii waxaa laga kiraynaya Oromo oo Isaaqland baa kiraynayo. In Abiibo anaa tala ku siinaya. Marka Taladaada waxay tahay, meeshan waa lagu kala tegey. Wixii Isaaqlaan qarankii Sooma qaran horta waxaan qaran, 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 ciidan qaran, ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaran. Kelmadda qaran waxaa isticmaali karo qowmiyado waddan ku Midoobay ama qabiilo waddan ku Midoobay. Isaaq waa qabiil, qaran ma noqon karaan, ma noqon karaan. Annagaa kule Ciisahaas hadda Jabuuti tagan, niman qowmiyadoo Canfaraa la degan, saasay qaran ku noqdeen, sidaasay qaran ku noqdeen. Qowmiyad kale la degan aan Soomaali ahayn oo Canfar la yidhahdaa la degan. Isaaq oo qabiil ah oo Soomaali kale la degan tahay qaran ma noqon karaan. Horta taasa kaa dhaadhacdo. Riwaayadana 2020 iyo 25-ka Agostaa lasoo afjaray. Riwaayadan lagu wardilayo rag baa isla.